Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maanta waxaynu u kictimaynaa geyga aan ku dhaqannahay ee Geeska Africa. Waxaan isla eegi doonaa YALI East Africa Digital Transformation with Africa Cohort 1 oo loogu talagalay da'yarta u dhashay gobolkaasi East Africa. Meel fog marka ma aadino. Waa tahay, fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad share iyo like iyo subscribe tirahdid, gambaleelkana furata si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuc lahaa ee aan channelkan soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirnaydna, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba websiteka rasmiga haddaan isla eegno, waxa aanu ka wada hadli doonaa YALI Leadership. Waxaan isla eegi doonaa waa maxay YALI, yaa xareyn kara, fursadani maxay ku saabsan tahay iyo qaabkii loo xareyn lahaa baan step by step u sharxi doonaa. YALI waa organization la yirahda The Young African Leaders Initiative, YALI, oo ay asaasay dowladda Maraykanka, kaasoo loogu talagalay in ay soo saaraan next generation oo African leaders, jiilka cusub ee hogaamiyaasha Africa, taas oo haddii Ilaahay ku ogol yahay laga dhisi doono dhalinyarada, maadaama ay Africa tahay qaaradda ugu dhalinyarada badan oo 60% ay dadka qaaraddaas ku nool ay 35 keer yihiin. Badanaana YALI waxay xoogga saartaa saddexdan sector: business and entrepreneurship, civic leadership and public management. Saddexda area bay ka dhistaa oo shirarkeeda iyo barnaamijyadeeda, tababaradeedu ay khuseeyaan. Marka sidoo kale waxaa jira laamo kale ama programka YALI ka mida oo ay kamid yihiin YALI Mandela Fellowship, oo barnaamij caan oo aan horey uga hadlay oo dadku ay US intay tagaan tababaro kusoo qaadanayaan hogaaminta la xiriira. YALI Network baa jira, regional leadership centers across Africa jira oo Africa loo kala qaaday gobollo gobollo. Anaguna East Africakeedaan ku jirna oo aanu maanta ka hadli doono. Marka East Africa xaruntiisu waa Kenyatta University ee magaalada Nairobi, wadankaasi Kenya. Wadamada loo ogol yahayna waa listigan 14-ka wadan. Soomaaliya waa taas number 10 fadhida. Traininga goorta u timaadidna waxa weeye dadka la doortay waxa ay dhigan doonaan saddexda amaada hore u sheegnay: business and entrepreneurship, civic leadership iyo public management. 4 week buu barnaamijku soconayaa oo residential format buu leeyahay, oo waxa weeye way tegayaan dadku oo jaamacadda campuskeeda ku qaadan doonaan oo face to face buu noqon doonaa. Barnaamijku sidoo kale cohortyadiisu way kala duwan yihiin oo saddex weji baa loo qabta ama saddex qaab buu u dhacaa: mid blended ah oo mushakal oo isku jira oo online iyo toos in meesha loo tagaba ah, iyo mid online ah, iyo mid residential oo uu qofku degayo meeshii oo uu toos u qaadanayo dhalinyarada kale East Africa ka timi uu la tababaran doono. Yaa xareyn karaya? Dadka marka doonaya inay tartanka u galaan YALI Regional Leadership waxa weeye waa merit based bay leedahdeen, oo sida loo kala activesan yahay, sida loo kala sifi fiican yahay baa lagu kala doortaa. Qofku waa inuu 18 ilaa 35 sano jiro marka uu waqtiga xareynayo, inta uu dhexeeyo, inuu yahay citizen wadamadan East Africa ah oo aynu ku jirno, inuusan ahayn American, uusan ku noolayn Maraykanka. Waxa weeye inuu sidoo kale akhrinta qoraalka iyo fahanka iyo ku hadalka Ingiliishkuna aysan dhibayn. Haddaa hoos sii dhacdid, selection procedureka aad sii eegtid, waxaa eegi karaysaa oo kale in haddii Ilaahay ku ogol yahay ay merit based yidhaahdeen, si furan baa loo eegaa, qof kasta fursadiisu leeyahay. Waxa weeye ma aha cidna lagu fuquuqimayo, race, ethnicity iyo color iyo gender iyo religion iyo waxyaabahaasoo dhan ma aanu eegayna yidhahdeen. Keliya waxaan eegaynaa si fiigina soo jiito. Qodobadan bayna aad iyo aad isha u marayaan markay dadka kala saarayaan: inuu qofku soo bandhigo hogaamin dhanka dowladda ama waxyaabaa publicga ah, dhanka businesska, entrepreneurshipka, civicka iyo dhanka bulshada, inuu qofkaasi bulshada wax usoo qabtay, volunteer iyo waxyaabaha mentorship soo sameeyey, inuu cooperation, cooperative yahay, qof uu dad bulsho kala duwan oo kala afkaariya, dhaqano iyo diimo iyo fikrad duwan la shaqayn karayo, social communication skills inuu leeyahay, bulshada dhexgeli karayo, energetic, positive attitude. Waxyaabahan weeye qodobadan qodobada marka lagu dooran doono. Qofkii laga arko inuu leeyahay saansaan noocaasa ama khibrad noocaasa ama bulshadiisa wax badan soo tarayo, soo garab istaagayo, active ay ka muuqato inuu leeyahay qualitieskan, tayooyinkan, fursad buu leeyahay weyn. Marka intaa guud isla soo marno, DTA, Digital Transformation with Africa Cohort 1 oo residential oo Nairobi ka dhici doona waa uu furan yahay hadda, wuxuuna xirmi doonaa January 17-keeda 5ta galabnimo markay East Africa u tahay. Marka dadka hore u xareeyey looma ogola inay xareeyaan. Dadka new applicantska oo markii koowaad xareynaya loogu talagalay. Qaabka loo xareynayana waa qayb online ah. Markii aad marka diyaar noqotid baad here dhahaysa, halkaana ku dhufanaysa, xaggana account ka samaysanaysaa. Marka goortaad pagekan rasmiga ah u timaadid, create account baa dhahaysa, create a YALI RLC East Africa account. Xaggaana emailkaaga xogtaada gelinaysaa, hadhowna agree baa dhahaysaa, register baa dhahaysaa. Email baa kuusoo dhacaya, emailkaas hadhow waxa weye sii dabagelaysaa, confirm garanaysaa, iyagaa password kuusoo diray iyo emailkaaga ku gelaysaa, saasaa ku buuxbuuxinaysaa. Marka aynu isla eegno hadda. Marka sidaa halka ku aragtaan, waxa aan geliyey emailkayga, waxaan geliyey magacayga, passport baan doortay, ID-yada, passport number fake weeye kaas. Taariikhda dhalashada sidoo kale waa fake, 2000 baan niri waan dhalanay, January Soomaalida dhan baa dhalatay. Number sidoo kale baan geliyey, laakiin hadhow xogtaada rasmiga baa meesha gelinaysaa. Marka intaa buuxbuuxisid baa waxaa dhahaysaa "I agree with the terms and register." Saanu ku tusaya, success buu ku dhahayaa. Taas waxay ka dhigan tahay in email ay kuusoo direen. Emailkaaga tegaysaa, eegaysaa. Marka sida xaggan ka aragtaan, emailka koowaad Yaali buu ka yimi, kaasaan furayaa. Waa kana. Marka xogtiiba xaggan kuugu soo dhacday. Waxaa la yidhi Digital Transformation with Africa Cohort One weeye. Taariikhdaasuu bilaabanaya 24-ta bisha February, 21-da bisha saddexaadna wuu dhammaan doonaa. Waa residential oo meeshaa la tegi doonaa. Mawduuci baa xaggan ku qoran. Kadib ad waxaa samaynaysaa emailka iyo passwordkana soo koobiyeysanaysaa, kadibna login baa dhahaysaa. Marka emailkii aan anugu horey ugu xareeyey iyo passwordka iisoo direen oo labadu xagga ku qoran yihiin baa emailkana username ahaan u isticmaalaysaa, passwordkana password ahaan baa u isticmaalaysaa. Waxaa samaysanaysaa goorta login tiraahdidna xaggaanu ku keenaya. Meeshaan markuu ku keeno, marka waxaa ku qoran xogtii guud ee wixii adiga lagaa rabay, buuxbuuxintii. Platformkii baad joogtaa, portalkii wax laga buuxbuuxin jiray baad joogtaa. Tips bay xaggan ku siiyeen. Waxa weeye, ta koowaad waxaa lagu yidhi qaab online weeye qaabka wax lagu buuxbuuxinayo. Khasab maaha inaad hal mar wada samaysidoo, waa save garaysan kartaa, waa usoo laaban kartaa, maalin kalaa qori kartaa. Su-aalaha dhan ka jawaab, English ahaan ku qor. Spellingka iyo grammarka waxaa layidhi aada muhiim uma sii ah, khaasatan dadka wadamada francophone ka yimid, Faransiiska ku hadlo oo kale, ama dee dabcan Englishka si fiican uga hadlin, laakiin isku day inaad clear ka dhigto, lagu fahmo. Su-aalaha ay ku qoran tahay asterisk, xidigtaa yar, waa waajib. Kuwa aysan ku qornayn waa optional, waa ka tegi kartaa. Sidoo kale waxaa la yidhi applicationka dhammaan, khaasatan kuwa jawaabaha ka bixin sida personal statementiga, waa inay original work ahaadaan, waa waxa adigu leedahay inay ahaadaan. Plagiarismka waa inay wax koobiyeysid lama ogola. Waa laga saari doonaa, waa layidhi, qofkii wax soo koobiyey qof kale xogtiis isticmaala. Marka tips kale oo ay ku siinayaan waxa weeye xogtaada marka hore meel offline kusoo diyaari, Word documentiyo kale isticmaal, xogtaada dhan xagga ku qor. Kadib goortaa barnaamijka bilowdid xareyntiisa xagga usoo guur. Midda toddobaadna waxa ay ka hadlayaan essayska. Essayska markaa qorayso laba track baa jira. Waxay ku leeyihiin ka taxadar oo meel blank ah, page faaruqa ha ka tegin, hubi inaa labadaba jawaabahooda aa ku buuxbuuxisid. Intaa marka tipska guud markaa akhridid, sidoo kale waxaad si kooban u dulmari kartaa qodobadan kale oo ay tahay inaad buuxbuuxisid waxa lagaa rabo. General information oo kale waan wada naqaana. Application kasta goorta aan buuxbuuxinayno waa xogta guud: magacaaga, surnamekaaga, genderkaaga, taariikhda dhalatay, meesha ku dhalatay, wadanka, waxyaabahaas weeye. Kuwaasaa buuxbuuxinaysaa iyo contact informationkii. Qodobka labaad waa educational language. Waxbarashadaadii baa kasoo hadlaysaa, jaamacadda waxa u sarreeya haysatid, ama master ama degree waxay doonaan ha ahaadeen, baa soo gudbinaysaa. Luqadda Ingiliishka baa sheegaysaa. Meeshan ma aysan ku qorin inay imtixaan gaara raadinayaan, laakiin waxay yidhaahdeen waxaad sheegtaa mid kasta intaa ka haysatid languageka. Basic miyaa tahay, intermediate baa tahay, ma advanced baa tahay? Levelka aad tahay noo sheeg. Professional experiencegana waxaa la rabaa haddii aad soo shaqaysay oo kale inaad soo gudbisay organizationka oo shaqaysay. Waxa weeye inaad adigu shaqo gelisay, titleka haysay, waqtigii, xogtii xaggaa shaqada gelinaysaa. Track and cohort program tracka waxa weeye, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waa inagiini waa saddexdan track oo kala duwan weeye: civic leadership, public management iyo business and entrepreneurship. Marka isagana sii kala dooro saddexdaas, mid baa dooranaysaa. May only participate hal one, hal baa ka dooranaysaa, which aligns most closely with your current and future career. Marka midkaad dooranaysidna dabcan hubi inuu u dhow yahay ama uu la align la yahay, uu u dhigmo waxa aad hadda faraha kula jirtid, soo qabatay, ama mustaqbalkaaga careerka ku fikiraysa, haddii Ilaahay ku ogolyahay. Marka sii akhri mid kasta gudahiisa, usii dhaadhac. Kii markaa ku dhowaad isleedahay waa ku xiiseynaya, waa xiiseynaysaa, oo doodna waa la iman karaysaa, mustaqbalkaagana dhankaas u socdaa xare. Personal statement ba iyaduna jirta. Iyaduna waxay ku yidhaahdeen most crucial weeye, iyadaa u muhiimsan. Marka waqti badan geli inaad si fiican u qortid warqada oo meelaha dadka lagu kala reebo.
Marka two track specific questions baa jira. Waa inaga hadda soo aragnay saddex track. Ha isku khalkhaldinin oo waxa weeye mid kasta, theme kasta, hadduu business yahay business ka hadal, hadduu essaygu yahay public ama civic yahayna civic ka hadal. Yayn isaga kaa qaldami. Supplemental questions, su-aal iska dheeriya, disability waxaas wax lagaa weydiinayaa, inaa Mandela Fellowship oo Mareykanka ka dhacaa hore u tagtay in kale, waxyaabahaas un baa lagu weydiinaya, isagu ma badna. Potential participants recommendation, tan ma aha recommendationka qof kuusoo qorayay, tan adigaa dad recommend garaynaya. Marka waxaa layidhi YALI waxa weye East Africa waxa ay aad u danaynayaan inay empower gareeyaan ama awood siiyaan dhalinyarada, dumarka, dadka laga tirada badan yahay. Haddaa garanaysa dadka exceptional, dad aad iyo aad talent ula oo hogaamiyaal soo kacaya, waa recommend garayn kartaa. Magacyadooda iyo xogtooda ayaa gelinaysaa, first name, last name iyo email addresskooda. Kadib email baa u dhacaya. Kahorta u dhacaana waxaa lagu casuumaya inay barnaamijka soo xareeyaan. Marka adigu haddaa adigu xareysid, dad kalena waa sii recommend garayn kartaa. Waxaa nin qofkaasna waxaan ku ogahay inuu yahay qof dadaalaya oo hawl wax potential hogaanimo mustaqbal kale ay suurtagal ay tahay inuu wax fiican qabsado. Taas marka iyadana waa eegi kartaan oo asxaabtaada waa gudbin kartaa. Qaybta dambeysana waa applicationkii inaad complete garaysid oo haddii Ilaahay ku ogol yahay aad kadibna submit garaysid, laakiin isha mari dhammaantood. Marka annago hadda si guud baanu korkoodan dul maraynay, ma ahee ma aanu u gudagelin. Haddii aad marka isdiyaarisid oo inta Word document xogtaada dhan ku qoratid aad tirahda "Okay, I'm ready", waxaad samayn karaysaa in aad haddii Ilaahay ku ogol yahay aad tirahdid "Apply now". Markaad timaadidna wakaa gudaha u soo gelaysaa. Wixii waa kuwa qodobadan hadda soo sharaxaynay. Kan kale uma soo gudbi karna anagoo aan kuwan buxbuuxin, khaasatan kuwa asteriska guduudan ay ku qoran tahay, xidigda guduudan ay ku qoran tahay. Sidaasaa ku bilaabaysaa, saasaa ku buxbuuxinaysaa haddii Ilaahay ku ogolyahay. Kadibna stage ku xiga, stage ku xiga, stage ku xiga, ilaa aad ka gaartid submit application oo aad sidaa ku submit garaysid. Waxaan filayaa marka intaas inay clear tahay. Waa runtii application fudud oo waxa weeye aan adkayn. Waa tababar aad iyo aad East Africa caan uga ah oo sanad kasta dhalinyaro badan oo Afrikaana isku keena, khaasatan East Africa gobolada kasoo jeeda. Wax badan aa ka faa'iidaysido. 4 weeks weeye. Hadhowna shahaadadiisu ay ku sababi karto inaad barnaamijyo ka waaweyn oo sida Washington Mandela Washington Fellowship oo kale aad ka qayb gashid oo US aad tagtid, xaggaas aad tababar kusoo qaadid kaloo dheeriyo oo aad runtii advance oo shaqadaada iyo CV-gaaga waxbarashaba aad iyo aad u dhisi karaya. Marka hubi inaad wixii aad su-aal qabtay ama mugdi kaaga jiro qaybta commentiga nagu soo weydiisad haddii lahayd, ama groupka Telegramka Soomaalisku aad soo dhigtid. Waxaan rajeynayaa intaas inay sharaxaad guud ay ka bixisay. Aad baan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inay xarisaan barnaamijkan haddii Ilaahay ku ogolya. Waxaan rajeynayaa inaa qayb badan oo ina ka mid a ay ku guuleystaan oo ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale ha ilaawin inaad channelka share, like, subscribe tiraahdid, gambaleelkana furatid so aysan ku dhaafin waxa weeye muuqaalada isbuuclaha aan soo geliyo. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.